Waliba ma jecla gabadh 40 jir inuu guursado, nina ma jecla gabadh 30 jir inuu guursado. Gabadh yar 18 jir, 19 jir raggu jecel yihiin. Haddaad rabtaan dareenkii inaan ka ganacsado, waan ka ganacsan karaa, laakiin dareenka hablaha kama ganacsanayo. Waxaan u baahannahay xilliga loogu jacaylka badan yahay. Taasi ninkaba waxaa lagu dhaha war shaqayso. Shaqa la'aanta rag waa lagu caaya. Shaqadu mayna calaf hayn, shaqadu mayna ay dhiibin, waxbarashadu mayna calaf hayn. Wax waliba qadarkiisa meel buu yahay, laakiin asbaabay leeyihin, dadaal bay leeyihin. Sheekhu wuxuu ku leeyahay hadal kale oo sii raacina waxa weeyaan, meherkoo la qaaliyeeyo haddabaan la siinin asbaab, guurku caqabad kuma, caqabad buu ku yahay. Gabadha hadday maanta 100,000 oo gram ay qabsato, waxaan u samaynay dhabar iyo dhahri baan u samaynay ay beri kusoo ciirsanayso, waayo waxay og tahay ninkan inuu bixin karayn. War meherkaygii sii, sankii taagaysa. Dhalinyarta ugu badan ee meherkooga bilaa xad ka dhigay ee gabadha u badiyey, caqabad bay kala kulmeen. Raggan waxaa lagu odhanayaa mararka qaarkood, waxaan ma bixin karne, gabadha dhinacayda ka keen. Iyadiiba haddii tan cidhiiri gelaysa, iyadna waxaa lagu odhanayaa tanaasulane, ninka xoolaha ka qaado. Maxaa imanaya? Bulsho isnaceb baa imanaysa. Rasuulka calay slam wuu inoo sheegay, waxaa inoogu khayr badan buuhi meherka kiisa ugu yar, ugu yar barakada ku jirta. Nin aan saaxiibnahay beri garanaya, walaashii la guursanayay, hooy markaasuu ku yidhi nin ganacsadaa guursanayay, meher badan ha loo qabtaalin. Hooyadii baa tiri, inanteeda meher badan looma qabanay. Hooyooyinka qaar baa wanaagsan oo caqliyadoo soo jeeda. Maxaa dhacay? Inanteeda dhabar u samayn maayo bay tiri, guriga beri kusoo noqoto.